Ninkan ujeedaa magaciisu yahay Derren Brown wuxuu go'aansaday inuu ciyaaro Russian roulette. Haddaba waa maxay Russian roulette? Yuuna yahay ninkan lagu magacaabo Derren Brown? Derren Brown waa nin caan ka ah dalka England, waana nin aad u yaqaana cilmi nafsiga ama psychologyga. Sidoo kalena waa qoraa. Wuxuu naftiisa ku tilmaamaa psychological illusionist, taasoo ah inuu ogaado dadku waxay ka fekerayaan ama ogaado waxay dooranayaan markuu sameynayo indhasarcaadkiisa. Wuxuuna sameeyey dhowr masrax oo aad u yaab badan, sida inuu dhalinyaro ku qanciyey inay bangiga dhacaan iyo masraxyo kale inuu dhalinyaro kala tusay inuu la hadlayo jinka. Haddaba ninkan waa nin waxaa takhasus ku ah. Haddaynu u nimaadno waa maxay Russian roulette, waa game aad khatar u ah, lagana yaaba inaad hore u maqashay. Waa game la isticmaalaya baaskoolada noocan ah. Candhada baaskoolada way madhan tahay, waxaana la gelin doonaa candhada hal xabo oo keliya, kadibna waa la wareejinayaa, kadibna qofka ciyaaraya ayaa tijaabinaya nasiibkiisa. Waa game aad u khatar badan, laakiin Derren Brown isagu waa nin ka duwan dadka kale oo masraxiyadiisa ayaan ka hadli doonaa maanta. Uu tijaabiyey Russian roulette, ma ku guulaystay mise kuma guulaysan tijaabada uu sameeyey? 2003dii Derren Brown wuxuu shaaciyey inuu sameyn doono masraxiyadiisa ugu weyneed abid, ahna Russian roulette. Qaybta koowaad masraxiyadda, Derren Brown wuxuu aaday wadooyinka dalka England, wuxuuna la ciyaaray game ninkan jidka maraya. Gamekaasoo ah meesha waxaa yeelay lix koob oo mid walba leh lambar iyo silsiladda ninka gameka la ciyaaraya, taas oo hal koob oo keliya hoostiisa la gelinayo. Qofka gameka ciyaaraya waa inuu isku dhex qasaa koobka. Intuu isku dhex qasayo koobka, Derren Brown wuu sii jeestay, lamana ogola inuu soo eego. Markuu isku dhex qaso, waxaa laga rabaa inuu sheego koobka ay hoosta ku jirto silsiladda. Taagtikadu isticmaalaya ayaa ah, maadaamuu og yahay qofka gameka ciyaaraya koobka lambarkiisa ay ku hoos jirto silsiladda, Derren Brown wuxuu tirinayaa 1 ilaa iyo 6. Lambarka uu ka dareemay inuu tacabiirta wejigiisa isbedeshay ayuu dooran doonaa. Haddii uu qofka sameyn waayo tacabiirta wejigiisa, qofka ayuu ku oran doonaa tiri 1 ilaa iyo 6. Markuu ka dareemo inuu codkiisa isbedelena, lixda lambar mid ka mid ah koobkaas ayuu xoogga saarayaa. Intaasna ninka waxuu sii dheer khibradda uu saayidka u leeyahay. Ugu dambeyntii wuu sheegay koobka ay ku jirtay. Gamekan uu ciyaaray hadda waa iskulayn oo keliya, welina ma gaarin masraxiyadii weyneed ee Russian roulette. Qaybta labaad masraxiyadda Derren Brown, 100 qof ayuu hal meel iskugu keenay. Wuxuuna rabaa inuu hal qof oo keliya kala baxo qofka ku habboon gamekiisa uu la ciyaari doono Russian roulette. Laakiin ka hor intuusan dooran 100-ka qof, waxay ahaayeen 12,000 oo qof ayaa apply gareeyey websitekiisa uu soo dhigay dadka raba inay ka qayb galaan gameka Russian roulette. Qof walbana wuu daawaday fideogiisa, kaas oo ay ka jawaabayeen su-aalaha uu weydiiyey. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi qof walba waa inuu jaasaa, haddii kale kama qaybgalayo tartanka. Ma garanaya sababta uu yidhi, laakiin isaga ayaa wata mishinkiisa. Meel kastana uu ka eegay qofka dhaqdhaqaaq uu sameynayo iyo eye contactigiisa. Ugu dambeyntii 100-kaas ayuu doortay. Marka hore wuxuu yidhi, "Isoo raaca 100-ka qof, qolkana soo gala, kuraasaantana ku fadhiista." Laakiin iyagu waxaysan ogeyn ayaa ah inay meesha yaallaan 90 kursi oo keliya. 10-kii soo hadhay way hadheen, waxaana soo hadhay 90 qof oo keliya. Intii hadhay ayuu hordhigay kuraasaan badan, wuxuuna yidhi qofkii raba uu ku fadhiisan karaa kuraasaantaas halka yaalla. Waxaana kuraasaantaas saarnaa envelope aysan iyagu garanayn waxa ku qoran. Waxay noqon kartaa inay hadheen ama inay u gudbeen wareegga kale. Dhowr qof ayaa ku fadhiistay una gudbay wareegga kale. Wareeggan kale wuxuu u diray inay wax sawiraan. Qof walbana waxbuu sawiray, wuxuuna la baxay kuwii ugu waadaxsanaa ahna kuwii ugu fiicnaa. Laba ka mid ah sawiradii wuxuu sheegay ciddii sawirtay.
The marks here, they're like sound marks. It's the mouth and the shouting. You can see someone who's energetic, yeah, because of the lines, because of all this, and somebody who works with sound, who works with loud music. Mo, is this yours? Is that your drawing? Yeah, it is your drawing. Okay, this one here, this one is all about looking. Again, nobody bat an eyelid, please. Let me just show you. There are two things here. First of all, I said this is the eyes that somebody would draw who works in the visual field. It looks animated. It looks like a cartoon character. These are also the eyes of a dog lover who had the spaniel called Ralphie. That was you, James, yes? Is this your drawing? Yeah, and you do, don't you? You work in graphic...
Yeah, motion.
Motion graphic, exactly, yeah. Fantastic.
Nin kalena isagoon ogeyn wuxuu sawiray ayuu sawiray. Isagu wuxuu u malaynayay inuu sawirayo ninkii, isku midna ayay noqdeen.
Sort of. I'm tempted to give it a goatee, but I think not. Evil face, dark eyebrows, grin, earring. Will you turn it around? Show us all clearly. Not far off. Thank you, Daniel.
Ugu dambeyntii wuxuu doortay dadkii sawirada fiicnaa sawiray. Haddaba dadkii u gudbay wareega kale ayuu u kala qaybiyey group group ka kooban gruubkii saddex qof. Group walbana waxaa laga rabaa inay qof u codeeyaan, taasoo ah Inuu qofkaasi ka hadhi doono wareegga kale. Dadkii loo codeeyey oo moodayeen inay hadhayaan, kuwii ayuu qaatay. Kuwii codeeyena way hadheen, oo isagu hore ayuu soo ogaa in dadkaas loo codeynayo. Meelna ayuu kusii qortay magacyadooda.
Daniel and James. Which is why when I put you into your groups, the five names of the people I wanted to come with me were Daniel, Warren, Jamie, David, and James. Congratulations, you five. You are coming with me.
Haddaba total dadkii hadhay waxay noqdeen shan qof oo keliya. Shantaasna ayuu doortay. Shantaas qof ayuu u kaxeeyey meelaha lagu barto sida baaskoolada loo rido iyo sida loo cabeeyo. Sidoo kalena candhada waxaa ku qoran lambaro 1 ilaa iyo 6. Qofka waxaa laga rabaa inuu xabadda geliyo lambarka uu rabo. Sidoo kalena waxaa la tusayaa dhaawaca ay geysan karto xabadda.
This is what happens.
Qaybta xigta wuxuu geeyaa qol, wuxuu rabaa inuu saadaariyo ficiladooda. Wuxuuna qabtaa tartan. Qof walboo laga guulaysto wuxuu ku fadhiisanayaa 60 kursi yaalla meesha. Dhammaadka markay ku wada fadhiistaan, nin walba wuxuu ku fadhiistay kursigii uu saadaariyey, isagana wuxuu soo haray kursigiisii madoobaa. Waxayna ku ogaadeen qof walba kursiga hoostiisa waxaa ku jirtay envelope ay ku qoran tahay qofka kursiga ku fadhiya magaciisa. Isla maalintaas waxay habeenkiis ku raaceen meel ay kasoo casheeyaan. Markii ay cashada dhammaysteen ayuu haddana mar kale tijaabiyey inuu saadaalin karo ficiladooda. Wuxuu miiska saaray qori yar, wuxuuna ku yidhi ninkii ku xigay, "Qaad qorigaas, hoostan iskaga dhiidhiiba." Intay hoos iskaga dhiidhiibayaan, isagoo sii jeestay. Markay go'aan qaateen ayuu soo jeestay. Mid ka mid ah ayay u dhiibeen. Taxliilin badan markuu sameeyey, ugu dambeyntii wuu soo saaray ninkii hayay qorigii yaraa.
Just for a second. There's no other answer. You must have it. Open your hands. Yeah. Yeah.
Seriously.
Ugu dambeyntii waxay kasoo tageen isaga iyo shantii qof dalka England, waxayna yimaadeen France, maadaama ay mamnuuc ka tahay Russian roulette dalka England iyo UK oo dhan. Shantii qof wuxuu ka qaaday tijaabadii ugu dambeysay. Wuxuu rabaa inuu hal qof doorto, kaasoo ah qofka baaskoolada cabaynaya. Shantoodii ayuu meel istaajiyey, wuxuuna ku yidhi kamarada qof walba hortaalla ha eego, hana ka fekero kelmad, isaguna waa inuu sheegaa kelmaddaas. Qofkii ugu horreeyey ma sheegin, kii labaad wuu sheegay, kii saddexaad ma sheegin, wiilkii afraad wuu sheegay, kii shanaadna wuu soo dhoweeyey. Ugu dambeyntiina wuxuu la baxay wiilkii afraad. Ugu dambeyn gamekii la wada sugayey, Russian roulette, wiilkii uu doortay si fiican ayaa loo soo fahansiiyey qaabka candhada loogu rido xabadda, yuuna soo saxay heshiis ah haddii ay ku dhacdo in uusan isagu mas-uul ka ahayn. Waxaa soo galay ninkii xabadaha siday, tusayna dadka inay xabadahani run yihiin. Waxaana loo daawanayay si live ah. Wiilka ayaa cabeeyey xabaddii una dhiibay Derren Brown, wuxuuna ka dalbaday inuu tiriyo 1 ilaa iyo 6. In badanna wuu la dardaarmay, wuxuuna ku yidhi, "Ha isku dayin inaad caawisid ama inaad soo kacdid, lambaradana u akhri si waadaxa oo degan." Sidii ayuu wiilkii sameeyey. Sida tanna ayaa dhacday. Sidaa soo aragteen, wuu ku guulaystay tijaabadii, wuuna ogaaday xabaddii meesha ay ku jirtay. Gamekanna aad ayuu khatar u yahay oo naftaada ayaa ku waayeysaa, laakiin ninkan isagu waa nin aad u yaqaana cilmi nafsiga. Sidaad soo aragteen, aad ayuu naxsanaa, cabaar dhanna waa la aamusanaa, laakiin ugu dambeyntii uu ku guulaystay. Intaas ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Ha hilmaam inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena kanaalka subscribe saartid. Igula wadaag ra'yigaaga dhinaca commentiga. Mahadsanid. Daawo muuqaalkan, laga yaaba inaad ka heshid.